Ugurmada dadkeena.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan jeclahay inaan dadka ugu baaqo oo ama u sheego in aan ku jiro hawl ah gaargaar ama taageero loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu hayaan, iyo annagoo sanad kasta u tegi jiray Soomaaliya inaan dhallinyarada la soo qabano howlo isboorti oo haddana abaaru markay yimaadeen ay sii saameeyeen. Oon jecelnahay inaan hawshaasna aanan ka maqnaan oo sideedii u sii wadno.
Wada daadsan gobollada.
Ka soo qayb galaa, sababtoo ah haddii hiilo ay jirto maanta waa in dadkan loo hiiliyaa, sababtoo ah Soomaalida waad ogtihiin, qof kastaaba wuu ogyahay dhibka ay ku jirto iyo sida ay wax ugu baahan yihiin oo cudurro ugu darsoomeen xoolihii, dadkii, wax aan maaragta aynan saamaynin ma jirto.
Dad isu yimaada wax badan qabta, gacmo wada jiraana guul gaara. Innaga oo dhan haddaynu xil iska saarno, insha Allahu tacaala, arrintaas waxa aynu gaarsiin karnaa ummadeenna walaalaheenna ah wixii aynu awood karno, iyagana wax u noqonaysa haddii Ilaa yidhaaho.
Duudsiyeyn abaalkii
U gurmada dadkeen.
Siiba dadka London jooga, dadka Leicester, Birmingham, Manchester iyo inta agagaarka ah, inay arrintan iyada ahoo loogu aruurinayo abaaraha, lacag loogu aruurinayo, in ay nagala soo qayb galaan, lacagtaas oo la siin doono abaaraha dhibaatooyinka ka jira meel kasta oo Soomaaliya ka midnana aan jecelnahay inaan gaarsiino.
Deegaankiyo dadkoo idil inuu daayi fareesh furo.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa dhammaanteed inay kasoo qayb galaan barnaamijkan ka dhacaya Park Royal ka dhacay doona ilaa idinkii 15-ka Abriil 2000 maxaa dhahaa sheeg 17-ka, oo ay kasoo qayb gali doonaan yacni fanaaniin aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo insha Allah. Marka waxaa barnaamijkan waxaa hoosgelinaysaa Organization Relief Education. Marka waanan abaaraha iyo dhalinyarada iyo maxaa la dhahaa dhibaataysan Soomaaliyeed.
Tigidhkiina waaba kan kaas weeyey, qof walba oo ay ku sawiran yihiin loogooyinkii, si loo badbaadiyo dhallinyaradeenna, si abaaraha iyo loogu gurmado. Arrintan isboortigu waa socon jirta, laakiin hadda abaari baa ka horreeya, iyagaa importiga horta in la iska xil saaro. Secondna waxaa noqonaysa arrintan haddii Ilaahay isboortiga.
Carrigii abaaraha ka dhacay waad aragteen umaleeya. Nin alla ninkii dhiig lahow, waxaan rajaynaynaa inuu u kaco arrintan ayada ahi. Waxaana rajaynaynaa maaragtay in laga qayb qaato. Soomaali inay fiican tahay isu gargaarto waa ogahay, bal hadda fiicnaantiina hadda waxaan rabnaa inaad debel midaad nooga dhigtaan insha Allah inay noqotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Please, qof kasta oo danaynaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, waxaan rajaynaynaa inuu arrintan iyada ah nagala soo qayb galno. Waa sabiilillaah, waa wax aakhiro idin yaalla. Haddaad dadkiina wax tartiin, Ilaahay waxbuu idin tarayaa insha Allahu tacaala. Soomaali gacnaha isqabsatay, gacnahana waa isqabsan doonaa kulligeen, Soomaali oo dhan. Soomaaliya ha noolaato.
Damqashadu halkay taal degaankeenni weeye, haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynayn miyaan cidi dareemayn ah?
Dadweyneoo ma og tihiin abaar dalan baa jirto, dad iyo duunyaba hesho, waagii dabadheer ka xune dib ayaa wax loo dhigan.